Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta Yaman oo goor dhoweyto weerar ku qaaday mid ka mid ah warshadaha sifaynta shidaalka oo ku yaal magaalada Jizan ee dalkaasi Sacuudiga. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Taliyaha ciidanka Baasiij ee waddanka Iiraanna waxa uu si adag u sheegay in ciidamada Iiraan ay gacanta ku hayaan marinka Hormuus, arrintaasi oo ka duwan hadalladii ka soo yeerayey madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku aadanaa in Maraykanku ay maamulaan marinkan muhiimka ah. Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inuu si adag uga soo horjeedo qorshaha Israa'iil ay ku damacsan tahay muddo dheer inay ku sugnaato koonfurta waddanka Lubnaan, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli wadahadalla ay u socdaan Bayruut iyo Talaabiib, walow Xisbullah ganafka ay ku dhufatay wadahadalladaasi. Ruushka iyo Ukraine waxay isweydaarsadeen maxaabiis hor leh, inkastoo dagaallo culus ay ka socdaan furimaha hore. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii war ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedsaday warshad batroolka lagu safeeyo oo ay leedahay shirkadda Aramco ee dalka Sacuudi Carabiya oo ku taalay gobolka Jaysaan, waxayna ku weerartay laba diyaaradood oo nooca droniska ah, sida ilo military ay u sheegeen warbaahinta Saba ee ah wakaaladda wararka ee xukuumadda caalamka aqoonsan yahay ee Yeman. Ilahaasi ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu imaanayo iyadoo looga jawaabayo Sacuudi Arabia inay xadgudub ku samaysay hawada waddanka Yeman iyo madax banaanida deegaanada Sacda iyo Xaja gobollada la yiraahdo. Xaajitu Islaam Xuseen Tab oo ah taliyaha ciidamada Basiijka loo yaqaano ee waddanka Iiraan ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ah ayaa sheegaya in marinka Hormuus uu gacanta ugu jiro maamulkiisa iyo gacan kuhayntiisa waddanka Iiraan. Maanta waxaan aragnaa, buu leeyahay, marinka Hormuus in aan anagu maarayno, gacantana si buuxda ay Jamhuuriyadda Islaamiga ugu hayso. Waddankeenana waxa uu sii wadayaa in amnigiisa uu sii adkeeyo, ayuu yiri Taacib. Hadalkan ayaa laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Faris. Maraykanka ayaa arkay awooddiisa, Maraykanka ayaa arkay awoodda Jamhuuriyadda Islaamiga, ayuu ku daray taliyahaasi. Hadalladan ayaa soo baxaya maalin kadib marka madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa Truth Social uu ku sheegtay in uu gacanta ku hayo, si buuxdana gacanta ugu hayo marinka Hormuus, arrintaas oo aan waxba kasoo naasacdaan. Wasaaradda sirta ee waddanka Iiraan ayaa sheegtay laba xubnood oo lagu xiriirinayo inay ciidamada sirta Maraykanka iyo Israa'iil la shaqeeyaan ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay ee koonfurta bari ee dalka, iyadoo ay isku dhaceen ciidamada ammaanka, sida warbaahinta IRIB lagu sheegay. Wasaaradda sirta ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay afar qof oo kale oo isku dayayey in ay dalka soo galaan ayagoo wata qorshe ay xasilooni darro ooga ridaan gobollada Sistan iyo Balujistan si ay kaabayaasha wax u yeelaan. Safiirka Israa'iil u fadhiya Maraykanka Mike Huckabee ayaa cambaareeyey in Israa'iil dadka deegaanada loo sameeyey ay tuulo Falastiiniyiintu leeyihiin ee Qusre la yiraahdo ku dhow magaalada Nablus in ay go'doomiyeen, wuxuuna ugu baaqay inay arrintaasi tahay fal argagax leh. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay in dadka deegaanada loo sameeyey ay oodeen guryihii dadka Falastiiniyiinta ilaa ay maalintii Axaddiina ay diideen in la galo ama laga baxo. Waxaana ku jira baa laleeyahay qof muwaadin ah oo Maraykanka u dhashay, waxaana la kala gooyey baa laleeyahay qoysaskii, sidoo kalena waxaa loo diiday cunno iyo saad kale in uu soo gaaro dadkaasi. Huckabee ayaa ku tilmaamay falalkaasi inay yihiin kuwo faldambiyeedlo loogu talagalay in lagu cabsigeliyo laguna ciqaabo qoysaska, wuxuuna intaas ku daray cudurdaar looma yeeli kara buu leeyahay dhaqanka noocaas. Wuxuu sheegay Israa'iil waa in ay faragelin kusoo samaysaa oo ay raacdaa codsiga dowladda Maraykanka ka yimid. Hadalladan ayaa hoosta laga xariiqaya maadaama Huckabee uu ahaa nin si fiican u taageera Israa'iil inay deegaano samayso kana samayso daanta galbeed. In militariga Israa'iil ay si joogta u joogaan koonfurta Lubnaan ayaa xadgudub ku noqonaysaa heshiiskii Maraykanku uu garwadeyn ka ahaa ee dhowaan Israa'iil iyo Lubnaan gaareen, waxaana ay caqabad ku noqonaysaa heshiiskii nabadda ahaa, sida uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Hadalkani ayaa waxa uu daba socdaa iyadoo wasiirka difaaca ee Israa'iil, Israel Katz, bayaan uu soo saaray uu ku sheegay in Israa'iil aynu ku tali jirin inay ciidamadeeda kala baxdo koonfurta Lubnaan, sida laga soo xiganayo janaalka 12aad ee Israa'iil. Sarkaalkan Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay filayso in dhammaan dhinacyada ay u hoggaansamaan heshiiskii Juun la gaaray. Waxaana hoosta laga xariiqay Israa'iil inay mar horeba sheegtay in aynan rabin inay dhulka qabsato Lubnaan. Sarkaalkan ayaa intaas wuxuu ku daray in ciidankeeda ay si joogtaa u joogaan koonfurta Lubnaan inay khatar ku tahay amniga muddada fog ee labada dal, wuxuuna dib u xaqiijin ku sameeyey dowladda Maraykanku ay taageerayso madax banaanida Lubnaan iyo xurmadooda dhuleed iyo madax banaanidooda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine ayaa kala bedeshay dad rayid ah meel jidgooye ah oo ku taala dalka Belarus. 8 qof ayaa u gudba dhinaca Ruushka, 7 qofna waxay u gudbeen dhinaca Ukraine. Belarus wakaaladeeda wararka ee Belta la yidhahda ayaa sheegaysa in kala bedelashadan ay ku timid sababo bini aadanimo, waxa ayna dadkaas ka gudbeen jidgooyada la yidhaahdo Novaya Guta oo u dhaxaysa waddanka Belarus iyo waddanka Ukraine. Belarus ayaa sii wadaysa baa la yidhi howlgallada bini aadanimo mar kale, iyada oo qayb ka noqotay kala bedelashada dad rayida. 8 qof ayaa u gudbay dhinaca Ruushka, 7na waxay u gudbeen dhinaca Ukraine. Kala bedelashadan bini aadanimo ayaa la sheegayaa in ay ka dhacday xuduudka.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya oo inta badan wararka ugu waaweyn. Dhanka Iiraaniyiinta, khabiirada waxayba leeyihiinba Trump wuxuu diyaarinayaa duulaan ballaaran. Arrinkaasi bal inooga waran iyo waxa ay ku sifaynayaan arrintan in la karkarinayo.
Madaxweynaha Maraykanka markii uu ku guuldaraystay inuu dib u furo marinka Hormuus ayaa wuxuu isku dayayaa siyaabo oo u soo afjaro dagaalkan, isagoo oo aanan aqbalin in laga adkaaday. Mustafa Khoshhashim oo macalinka jaamacadda Tehran ayaa waxa uu sheegayaa Trump marnaba ma qiranayo in dagaalka lagu jabiyo wax kastoo dhaca, waana xaqiiqo dhulka taalla, sida Khoshhashim oo hadalka u dhigayo. Wuxuu isku dayayey in uu helo wadda uu ku andacoodo inuu guul gaaray, hase ahaatee ayada lafirkeeda dhowr goor ayuu ku guul daraystay, siduu hadalka u dhigaya profesorkani. Maraakiibta keliya ee mari karta marka Hormuus, maraakiibta keliya ee mari karta marinka Hormuus waxa weeye waa kuwa ay Iiraan u ogolaato. Sidoo kalena Trump ayaa muddo dheer isku dayayey inuu carqaladeeyo ama furo marinka Hormuus, intaba waa socon weyday. Qosh Hashim ayaa sheegaya dowladda Maraykanku waxay amar ku siisay safaradihii Maraykanka gobolka Bariga Dhexe joogay in ay yareeyaan dadka ka howlgalaya. Tanna waxa ay tilmaamaysaa, buu leeyahay khabiirkani, in Maraykanku uu rabo in uu weerar ku qaado waddanka Iiraan toddobaadyada iyo bilaha soo socda.
Waa gartay, waa hagaag. Dhinaca kale, Iiraan qudheeda waxaa leeyahay waxayba doonaysaa iyadoo Maraykanka inay ku sii jiido dagaalkan oo waqti dheer uu qaato ama ay daaliso. Maxaa laga leeyahay dhankaas?
Iiraan ayaa ku talagashan dagaalkan inay dheereyso, waxayna aaminsan tahay in dhaqaale ahaan ay culays badan saareyso xukuumaddeedana. Waxaad moodaa in ay samato baxayso, siduu hadalka u dhigayo Michael Stevens oo ah khabiir ka tirsan maxadka la yiraahdo Royal United. Wuxuuna sheegayaa 6 bilood ilaa iyo hadda intii uu dagaalka bilowday Iiraan waxaa ka dhacdhacsan dowladda Maraykanku marnaba ma dooneyso in ay dagaal lug ah ku soo qaado waddanka Iiraan, jiritaankeedana khatartii ku wajahneed inay meesha ka baxday, sidii Stephen uu qabo. Waxa ayna doonayaan in ay kordhiyaan culayska, isla markaasna xanuun badan tartiib tartiib ugu kordhiyaan madaxweynaha Maraykanka. Sida ugu wanaagsan ee taa ay u samayn karaanna waxa weeye ayagoo dagaalka jiida oo muddo dheer uu qaato. Wixii laga soo bilaabo markii February 28-keedii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku qaadeen waddanka Iiraan, waxaa aad loo aaminsan yahay in xukuumadda Iiraan ay rabeen in ay burburto. Hase ahaatee adkaysi badan ayay yeelatay, shacabkiina waa kasoo horjeesan waayeen, waana lagu kici waayey. Mudaaharadyo waaweyn oo lagu taageeraya xukuumadda ayaa laisugu soo baxay marka laga gudbo December iyo January oo mudaaharadyo yaryar oo xukuumadda laga soo horjeeda ay dhaceen. Tanna waxa ay muujinaysaa, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in aniga ma hubo, buu leeyahay, dowladda Maraykanku inay haysato aalad ku filan oo ay ku qasbi karto xukuumadda Iiraan inay ka hesho waxa ay doonayso, sida lafaguraan hadalku dhigayo. Iiraan dagaalkan haddii uu barbardhac noqdo sida dadka qaar ay u dhigayaan, way u adkaysan kartaa. Xanuun waa gaarayaa, laakiin jiritaankeeda khatar kuma jiro. Waxayna la tahay dhibaato xoog leh ayaa Maraykanka qoorta u suran hadda.
Waa gartay. Marka khubarada kale aynu eegno, reer galbeedka iyagoo maxay ka leeyihiin arrinka marinka Hormuus oo hadda Iiraan ay si cad u sheegayso inay gacanta ku hayso, ayna ku beeninayaan wararka ka soo yeeraya Trump?
Maxadka la yiraahdo Royal United Service lafagure ka tirsan oo Michael Stevens la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in wadahadallada ay si qarsoodi ah u socdaan, albaabada oo xiran yahay, albaabada oo xiran. Iiraan iyo Cumaan iyo wadamada gacanka ayaa isla maareynaya sidii maraakiibta marinka Hormuus loo maareyn lahaa. Arrintaana waxaad moodaa in weli isjiijid uu ka dhexeeyo Maraykanka iyo Iiraan, laakiin ma cadda, buu leeyahay, Iiraan iyo Cumaan in ay isku afgarteen in khidmad laga qaado maraakiibta maraya marinka Hormuus. Waxaan fahamsanahay, buu leeyahay, Cumaan ayaa hadda wadaxaajoodka ku jirta Iiraan kula jirta, waxaana taageersan wadamada gacanka, sida Stephen uu hadalka u dhigayo. Waxaana mar hore u muuqda tilmaamo sheegaya in ay aqbaleen wadamada gacanka in xaqiiqo cusub ay ka soo hoyatay marinka Hormuus oo ay gacanta ugu jirto waddanka Iiraan. Halka wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ninka xogayaha ka ah Scott Bessent uu sheegayo marinka Hormuus hadda waxa uu noqday wax aanan waxtar weyn lahayn, sababtoo ah dhuumo ayaa badda hoosteeda la dhigayaa. Stevens ayaa waxa uu sheegaya dhisidooda waqti ayay qaadanaysaa. Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay xoojinaysaa gacanteeda oo wadaxaajoodka haddii ay timaado si weyn ayay u gorgortami doontaa, sida lafaguraan uu hadalku dhigayo. Laakiin u malayn maayo, buu yiri, inay jiri doonto si uu dowladda Maraykanka ay usoo bandhigi karto istaraatiijiyad guul ah iyo mid siyaasadeed, sababtoo ah wax gacanta ugu jira ma jiraan.
Waayahay. Khubarada Iiraaniyiinta haddaynu dib ugu laabanno, diblomaasigan hore ee reer Iiraan oo leh Trump wuxuu ku dhacay dabin buu ku dhacay Iiraan ay dhigtay, muxuu ku fasirayaa arrinkaas?
Nin hore diblomaasi u ahaa oo reer Iiraan ah, Cabaas Khameyaar, ayaa sheegaya dowladda Maraykanka inay ku guul daraysatay in ay tijaabiso awoodda dhaqaale iyo awoodda military ee dagaal waddanka Iiraan. Dagaalka ay ku qaaday oo dhan waxaan muujinayaan oo soo xoogeysanaysa Iiraan inayna marnaba yeeli doonin xaaladaha uu Maraykanka rabo iyo waxa uu hanqaltaagayo. Khameer ayaa waxa uu sheegayaa marinka Hormuus ayaa waxa uu yahay kaarka ugu weyn ee guusha u keenay waddanka Iiraan. Taa beddelkeedina waxaad moodaa in hadda xeerar cusub iyo qawaaniin cusub loo sameynayo. Dowladda Maraykanka way jebisay heshiisyadii hore u gashay, ayuu ku dooday diblomaasigan hore, wuxuuna sheegay cid ay mas-uuliyadda ka saarantaha ma jirto inay meel mariso wadaxaajoodyada Maraykanka lala galay, maadaama ayna si daacada dowladda Maraykanka u dhaqmayn. Sida laga soo xirinayo diblomaasigan hore, dowladda Maraykanka ugu dambeyntii waxay ku dhacday dabinkii marinka Hormuus oo ay Iiraaniyiinta u qooleen, marka la fiiriyo geedi socodka dagaalka iyo xaalka siduu Maraykanku ugu xun yahay.
Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno khubarada wararkooda, dagaalkan muxuu kaga duwanaan karaa? Trump laba jeer buu dagaal la galay Iiraan, mar uu Israa'iil usoo danaaniyey bishii Juun sanadkii aynu kasoo gudubnay, oo weliba uu yiri waxaan cardaa diiqaha ka dhignay xarumihii nuclearka, laakiin haddana dhowr bilood kadib dagaalkan ayaa la qaaday, 40 maalmood buu socday. Dad badan oo arrimaha diblomaasiyadda la socday iyo khubradana waxay hadalka u dhigayaan xabad joojinta inay ka timid dhanka Iiraan.
Cabaas Caraaqji oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ah si cad ayuu u sheegay 24 saac ka hor in Maraykanka markii dagaalka lagu jabiyey uu dalbaday xabad joojin. Hadda dagaalkan cusub oo khabiirkan Iiraaniga uu ka hadlayo in Trump uu diyaarinaya, muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore?
Su-aashaas waa su-aal fiican oo meelo badan taabanaysa. Dowladda Maraykanka khabiiradeeda oo dhan, dadka siyaasad juqraafiyaadka ku takhasusay oo aqoonta badan u leh, dadka khibradda militariga leh, waxay arkaan madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa in ay khibrad xumo haysato. Khabiiradii militariga Maraykanka oo dhanna in ay la tashan waayeen, waxyaabihii looga digana hadda inay faraha ku hayaan. Madaxweynaha Maraykanka macluumaadkan uu qoraya iyo waxa uu soo saarayo waxa weeye waa wax xaqiiqada ka fog sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Xaqiiqada meesha taalla waxay tahay marinka Hormuus gacanta ayay ugu jirtaa waddanka Iiraan. Maraykankana diyaaradihiisa dagaalka ayuu kala baqayaa iyo maraakiibtiisa dagaalka inuu howlgeliyo. Gantaallo ayuu ku dagaalamayay in dhowaalaba, gantaaladiina waxaad moodaa hadda inay sii dhammaanayaan, sida uu ugu hanjabay madaxweynaha Maraykanka cid allaalihi ciddii macluumaadkaas bixisa in qaanuunka si culus loola tigsan doono. Xaqiiqada kale oo soo hoyata ayaa waxay tahay qoysaskii askarta maraakiibta saaran ayaa cabanaya, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ay leeyihiin cuno la'aan ayaana haysa, maraakiibta ayaan ku dhex xanibanahay, saadkii iyo wixiina soo gaari jiro dhanna waa go'een. Dowladda Maraykanka marka ciidankeeda, ama ha jeclaato ama ay jeclaan, sida khabiirada xog ogaalka ah ay hadalka u dhigayaan, xaal culus ayaa ka dhex jira kuwa ku sugan xeryaha militariga ee gacanka iyo kuwa maraakiibta ku suganba. Intaa marka la yidhahdo, dowladda Maraykanka hore ayaa loo sheegay inay guuldareysatay, guuldarrada sida loo maaray inaan aqoonin. Madaxweynaha Maraykanka ee baqa cararay markii ugu dambeysay uu shirkii NATO ka qaybgelayay ayaa sida hadalka loo dhigayo libaxa iska dhigaya oo sheeganaya waxyaabo aan caqliga iyo mantiq ahayn. Iiraan marba marka ka dambeysa waa kusii kululeynaysaa. Tan kale, Iiraan dhankeeda si cad ayay u sheegtay inaan dan ugu jirin dowladda Maraykanka inay la hadasho, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka iyo dadka la shaqeynaya in aynan ahayn dad xurmeynaya heshiisyada ay galaan. Sidaas oo ay jirto, waxa weeye xaaladdu meel xun ayay ka maraysaa Maraykanka. Waxaana la hubaa doorashada soo socota ee November, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan, inuunan Trump heli doonin xaalad ka duwan miduu hadda ku sugan yahay. Hadduu dagaal galana waa kasii xumaanaysaa, haddii uu dagaal ka joogana oo xaaladdu ay saansi ahaatana, waxa weeye doorashada sidii uu xisbigiisa ku guuleysto adkaanaysaa, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.